Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Som News TV. Qodobada xiisaha leh aad daawan doontaanna waxaa qayb ka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii Qaramada Midoobey ay usoo magacaabi lahayd wakiil gaar ah oo Qaramada Midoobey u matala Soomaaliya, kaa oo bedeli doona Nicholas Haysom. Ajaanib la sheegay inay doonayeen inay ku biiraan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga ee dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa xariga ka jaray goobo dabdamis ah oo laga hirgeliyay degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Barnaamij la sheegay in lagula dagaalamayo qabyaaladda ayaa laga daahafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin barasaabka gobolka Saaxil oo kormeeray qeybo ka tirsan gobolkaasi iyo hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Venezuela oo lagu soo rogay xayiraad dhanka safarka ah iyo weerar dad ay ku dhinteen oo ka dhacay masjid ku yaala dalka Filibiin ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba warkaas oo dhammaystiran, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsanaa hay-adaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kuwaa oo maanta ku booqday Villa Soomaaliya. Labadan dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya xaaladda Soomaaliya iyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana si durugsan ay ugu wada hadleen ergeygii dhowaan Soomaaliya laga ceeriyey ee u qaabilsanaa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa mas-uuliyiintii kala duwaneed ee uu la kulmay waxa uu u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana la doonayo in arrimaha gudaha ee dalka ay ugu dambeeyaan hay-adaha Qaramada Midoobey dowladda Federaalk Soomaaliya. Wafdigii ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee ka socday maamulka Hirshabelle ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Warkan waxaa soo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
26-kii Janaayo sannadan aynu ku jirno ee 2019-ka, Garowe waxaa lagu casuumay madaxda maamulada dalka, kuwa dowladda federaalka, xubno matalayay wadamada dariska iyo wafuud heer caalami ah. Caleemasaarka kadib, 27-kii iyo 28-kii isla bishan Janaayo, Garowe waxaa ka soconayay shirar wejiyo badan lahaa oo ay isku arkayeen siyaasiyiin isdiidanaa oo isaga soo dhawaaday halkii ay kala joogeen. Waxaana dhammaan madaxda maamulada ay qorshaysteen in ay dib ugu laabtaan xarumihii ay ku shaqaynayeen si ay u gutaan waajibaadka ka saarnaa ummadda, marka laga reebo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo taasi beddelkeeda qorshaystay inuu Muqdisho aado. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan ayaa noqonaya: maxay tahay sababta madaxweyne Waare uu u doorbiday inuu Muqdisho mar kale kula kulmo madaxweyne Farmaajo ka gadaal kulamadii Garowe ay ku yeesheen? Maxayse tahay sababta madaxweyne Waare oo yimid Jowhar u diiday inuu xitaa ku nasto garoonka diyaaradaha Jowhar oo uu ka tegi waayo diyaarad siday wasiiro iyo xildhibaano oo ay horkacayeen guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo Jowhar ku hari lahaa? Muuqaalkan ayaa muujinaya madaxweyne Waare oo dhinac ka istaagay diyaaradda dhexdeeda, iyadoo ay diyaaradda taagan tahay xaruntii caasimadda u ahayd maamulkii uu madaxweynaha ka ahaa. Intaasi kadib guddoonka baarlamaanka ayaan isku daynay inaan wax ka weydiino safarkooda iyo sababta madaxweynaha uu Jowhar ugu degi waayey isagoo yimid. Taasi beddelkeedana guddoomiye Cismaan Barre ayaa inoo sheegay inuusan hayn waxa uu ka hadlo haddiiba madaxweynihii ay wada socdeen uusan ku nagan Jowhar. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan kula qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobey oo maanta Muqdisho soo gaaray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay, Marwo Rosemary DiCarlo, oo Muqdisho safar kusoo gaartay. Kulanka ayaa looga hadlay adkeynta xiriirka Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo in si dhow labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed, in dowladda laga taageero dhismaha dowladnimada, nabadda, in la dhiirigeliyo bahwadaaga waqtiga fog ee Soomaaliya uu suuragelinaya mustaqbal barwaaqeysan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobey ayaa ku heshiiyey in Qaramada Midoobey ay dowladda kala shaqeyso ka guulgaaridda hadafyada waaweyn ee dowladda oo ay ka mid tahay kobcinta dhaqaalaha, cafinta deynta, ka shaqeynta siyaasadda loo dhan yahay, dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa, dardargelinta amniga iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo caafimaad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ammaanay taageerida xoogan iyo dowrka muuqa ee Qaramada Midoobey ka qaadatay dib u soo kabashada, xasilinta iyo kobaca dalka Soomaaliya. Madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobey iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa isku raacay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay qaataan doorka hogaamineed ee jaangoynta qeybaha muhiimka ah ee dowladda lagu caawinayo iyo in Qaramada Midoobey ay ku taageerto in lagu fuliyo xiliyada lagu talagalay in lagu dhaqangeliyo.
Rosemary DiCarlo oo ka timid xafiiska Qaramada Midoobay oo la shaqeysa xogeyaha guud, ahna qofka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ama xafiiskooda siyaasadda guud haysta, waa soo dhaweyneynaa. Waxay noo timid aniga iyo wasiirada, madaxweynaha. Waxaan yeelanay wada hadallo aada u macno weyn oo qiimo badan. Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba, waana rajeyneynaa in ay sii xoogeysan doonto. Waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in deynta nala ka cafiyo, in siyaasadda loo dhan yaha laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman, in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo sidii ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloon ku heshiinay in ajandayaasha looga shaqeynayo dalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin, adduunyada oo ay uga horeyso Qaramada Midoobey ay nagu caawin doonaan. Waxaan ku heshiinay inaan sii xoojinno wada shaqeynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda Soomaaliya ay aada u wada shaqeyn doonaan. Waxaa kaloon isla fahanay wax walba oo mugdi ku jiray, sidaas daraaddeed waan u mahad celinaynaa.
Rosemary DiCarlo ayaa ammaantay ajendaha dib u qaabeynta dowladda, waxayna ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay taageero xoogan ku bixineyso dhaqangelinta halbeegyada tubaha siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Rosemary, madaxa waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobey, waxa ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres kala talisay arrimaha nabadeynta iyo ammaanka caalamka.
I'm very happy to be here in Somalia. It's my second time in Mogadishu. I want to thank both the President and the Prime Minister for the very warm welcome that I received. We had excellent discussions on a range of issues, on the progress that Somalia has made and the challenges that it also faces. I want to make very clear that Somalia is very important to the United Nations. Secretary General Antonio Guterres made his first trip to Africa, to Somalia.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ee Somaliland.
Ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaan tan gobolka Togdheer. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cusmaan Camaar.
Jaamac Sidiiq Cali oo ka mid a siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina qeybka mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, oo maanta TV-ga caalamiga ee Somali News TV ugu warramayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay hadallada sheegaya in la kala diri doono golayaasha deegaanka ee dalka, isagoona ka hadlay waxqabadyadii dowladda hoose ee magaalada Burco iyo waxyaabihii ay ka tegeen muddadii 7da sano ahayd ay joogeen. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley way isaynu ka warqabno, muddo dhaafka ku yimi golayaasha deegaanka waynu wada ogsoonahay oo waxay muddo dhaafsan yihiin sanad iyo dhowr bilood. Runtiina sida ay bulshadu hadal hayso amba ay saadaalinayso, waxa ay baryahan dambeba suuqa ku jirtay in la kala dirayo golayaashii deegaanka. Ma ogin wax kala diris ahoo dee si official ah warkeeda loo hayo, laakiin kolley marka aad suuqa amba meelaha bulshada ku sheekaysato amba baraha bulshada amba qayb ka mida warbaahintaba aad daalacato, hadallada kala dirista iyo hadalhaynteedu way ku badnaayeen. Mase jiraan wax official ahoo iminka aynu ognahay. Hase yeeshee kolley bulshadu uunbaa cabatin ka yimi. Markaad dadka la sheekaysato, 10-ka qofaa meel isugu timaadaan, 10-kuba waxay isku ra'yi ka yihiin oo amba ay isku si u matelayaan amba ay isku fikir ka taagan yihiin in golayaasha deegaanku la kala diro. Runtiina wuxuun baan u arkaa uun desaa bulshadu rayiga ay bulshadu ka qabto manana ka qabaa shakhsi ahaan. Waxaanaan odhan lahaa uun dee awoodda kala dirista iyo sharciyadda kala dirista iyo soo magacaabis iyo kala diristoodu cid baa kolley dee awood u leh oo sharcigu awood u siinayaa. Ciddaasuun baana dee haddii la kala dirayana awood u leh, haddii la daynayana awood u leh. Waxse aynu ognahay oo inforfidho hadalkaa bulshada aan ahayni ma jiraan.
Kolley waxaad siyaasi ku nool gobolkan, muddadii 7da sano ee joogeen golayaasha deegaanku waxqabad intee leeg basla way qabteen? Maxay sida ka tegin?
Golayaasha deegaanka ee dee muddada 6da sano iyo bilaa aj fadhiyey ee aynu dooranay waa golo dee dastuuri aynu soo dooranno, shacabku u codeeyeen, waxna way qabteen oo dee waa golo dhanoo qaranoo dee muddo 7 sano ku dhow shaqaynayo, ma waxqabad laa. Dhaliilna way jirtaayoo dee kolley waxaa imika kala diristooda lagu dalbanayaaba waa dhaliil jirta. Marka waxay qabteen iyo wax dhimanimo waa jiraan.
Waayahay, kolley waxaa jirta war-saxaafiyada dhiban ka soo baxay iyo heshiisa wada gaadheen xisbiyada Kulmiye iyo Cid oo lagu sheegayo inay doorashadu dalka ka qabsamayso dhammaadka 2019-ka. Xisbiga Wadani oo isaguna xisbi mucaarad oo awood weyn leh isna uu kasoo hortaagan yahay inay doorashadu qabsanto, isagoo ku andacoon la kaadiro guddida komishinka doorashooyinka. Ka aragti ahaan, xalku hadduu sidaas sii taagnaado, maadaamaad xisbiga Kulmiyada ka mid tahay, ma u malaynaysaa inay doorasha dalka ka dhacayso?
Inta aan ka warqabo horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii sanadka ahayd uu joogay 70% wuxuu ahamiyad siinayay si doorashooyinkan qaranka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka u qabsoomi lahaayeen. Runtiina awood ahaan iyo dal ahaan iyo qaran ahaanba itaalkeena waynu ka wada warhaynaa, mucaarid iyo muxaafidba. Marka arrintaasuna waxay u baahan tahay gurmud qaran iyo in laga wada howlgalo iyo in gacmaha laysu qabsado iyo in wixii khilaafee jira xal laga gaadho oo laysu tanaasulo. Taasumaanay doorashooyinka aynu sugayno ee muddo dhaafka ah oo ogtiin ogtii wakiilada muddo dhaafa oo muddo xileedkii la doortay laba muddo xileed oo kale ku darsaday, golayaashii deegaanka muddo dhaaf ahoo aynu iminka ka hadlaynay. Culaysyada golayaasha muddo dhaafay ka jira waxay u baahan yihiin in dee si qaran looga wada howlgalo. Madaxweynahuna intaan anigu ogahay way ka go-an tahay in dalkan uu doorashooyin ka qabto. Ahmiyadda koowaad ee uu howl maalmeedkiisa ku bilaabay amba shaqadiisa qaran uu bilaabayna siduu golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashooyinkoodii u qaban lahaa una keeni lahaa golayaal cusub ayaa ishigiisa iyo taargetkiisu ahaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.
Maamulka cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda guud ee cisbitaalkaas. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Warsame Kaafi.
Aadan Jaamac Aadan waa maamulaha cusbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba maruu saaka muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News TV ku booqday xafiiskiisa ayaa waxa uu nooga warbixiyey xaaladda cusbitaalka, isagoo sidoo kalena maamuluhu noo sheegay in Manhal Xusbitaal loogu adeego bulshada reer Ceerigaabo. Haddaba waa kan Aadan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantiin bahda saxaafadda, waa soo dhaweyneynaa. Haddaan in yar idinka warbixiyo cusbitaalku, waxa weeyaan cusbitaal aan ahayn private caadiya oo ah cusbitaal u shaqeeya dadka oo u adeega bulshada u adeega. Wuxuuna furan yahay 24 hour, 24-ka saacadood, isagoo leh dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee baahida bulshada ahayd, sida maxaan ku dhahdaa, bukaan socodkii, bukaan jiifkii, qaybtii umulaha, qaybtii qalliinka, shaybaadhkii, X-raygii iyo weliba shaqooyin kale oo dheeraada. Saasoo ay tahay, waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir kala duwan oo ilaa afar dhakhtara. Waxaa ka shaqeeya shaqaale nurse oo fara badan. Waxa kale oo aan wax ku barnaa ardaydii jaamacadaha, hadday tahay Sanaag iyo Golis, iyo practical oo dhan baan ku qabanaa. Saasoo ay tahay, ma aragtay, waxaan mar kasta u diyaarnahay inaan sii kordhino waxqabadka aan u qabanayno bulshada, annagoo aan maaragtay eegaynin annagu inaanu faa'iidaysano, laakiin eegayna bulshada baahiyaadkeeda, oo sababtoo ah maadaama aan cusbitaal u baaqna ummaddii inay maaragtay naga helaan adeeg qofku markuu u baahnaa uu helo, oo ay dhakhaatiirtii qalliinkii emergencygii ay joogaan isagoo furan 24 hour.
Sidoo kalena maamuluhu waxa uu noo sheegay inay xaniban tahay waddadii soo geli jirtay cusbitaalka, muddo dhowr jeerana ay u bandhigeen maamulka dowladda hoose.
Waxaa ka xaniban iminka cusbitaalka waddadii soo geli lahayd, iyadoo aan u bandhignay gobolka, dowladda hoose ay la socdaan, ayna sheegeen maaragtay inay wax ka qaban doonaan. Ciddii kale oo maaragtay wax ku darsanaysana way u furan tahay arrintaasi. Sida kale maaragtay campaignadaan ku qabanaa, waxyaalaha dheeraadka ah baan ku qabanaa. Waxaanuna diyaar u nahay markasta inaanu sii kordhino waxqabadka ummadda oo aanu maaragtay ummadda u faa'iideyno, insha Allah. Cusbitaal la wada leeyahay weeye, cusbitaal gaara maaha, cusbitaal maaragtay ku shaqaynaya private ahaan maaha, waa cusbitaal ku shaqaynaya adeega bulshada, oo sidii aanu bulshada ugu adeegi lahayn baanu mar 24 sac ka fikiraynaa. Waxaan tababar ku siinaa ardayda kala duwan ee jaamacadaha, sida jaamacadda Golis, Sanaag. Waad arkaysaan maaragtay ardaydii wax soo baranaysay, maadaama gobolku u baahan yahay inay maaragtay cidi wax u soo barato oo wax lasoo saaro. Waxaan laba masalaan anagu ka duulaynaa, waxa weeyaan in qofkii u baahnaa adeega waxqabashada loo qabto iyo qofkii u baahnaa inuu dadkan hadhow wax u qabto in wax loo baro. Labadaa masalaanu ka duulaynaa, iyadoo maaragtay aan ku shaqaynayno hadba inta awoodda iyadu leeg tahay. Insha Allahna aanu rajaynayno marba marka ka dambeeya sii laba laabno dadaalka iyo maaragtay qalabka iyo intaba. Saasaan insha Allahu bulshada ku wargelinaynaa.
Dhanka kalena, intaanu ku sugnayn Manhal Hosbitaal, waxaanu la kulanay qaar ka mid a ardayda jaamacadaha Golis iyo Sanaag oo ah kuwo lagu tababaro gudaha cusbitaalka. Haddaba waa kuwan iyaga oo nooga warbixiyey faa'iidooyinka ay ka helaan.
Saaka ku sugan dhakhtarka Manhal, u joogta practical ahaan. Ardaydan garabkayga taagan oo ardaydii jaamacadda Golis ka wada soconay.
Qaybta clinical nursing kuna jira last yearkii ama sanadkii ugu dambeeyey. Waxaanu ka howlgallaa cusbitaalada gobolka, hadday ahaato cusbitalka weyn ama General Hospital Ceerigaabo iyo cusbitaalka Manhal. Runtii waxaanu practicalka bilownay sanadkii labaad markaanu bilownay jaamacadda caafimaadka, ilaa maantana waanu wadnaa.
Warsame Cabdirashiid Aadan, Somnews TV.
War qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada dalka Kenya ayaa lagu sheegay ajaanib doonayay inay ku biiraan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab in gacanta ay ku dhigeen ciidamo ka tirsan militariga dalka Kenya. Warkan qoraalka ah ee kasoo baxay ciidamada militariga ee dalka Kenya ayaa lagu xusay ajaaniibtan inay doonayeen inay kasoo gudbaan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ay sheegeen in laamaha ammaanka ee dalkaasi Kenya gacanta ay ku hayaan baaritaano la xiriira ajaaniibtan doonayay inay ka barbar dagaalamaan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaabna ay wadaan. Laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa war hordhaca oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in Ajaaniibtaas ay u kala dhasheen dalal ku yaala Eshiya iyo qaaradda Africa. Weli waxaad daawanaysaan wararka Som News TV. Ilaa haatan warqabadka wararka soo gaarayana waxaa qaybka.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Timacade oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa waxay kormeer ku tageen degmada Bulaxaar ee xeebta galbeed ee gobolka Saaxil. Kormeerkani ayaa waxay ugu kuurgalayeen duruufaha ka jira degmadaasi. Intuu badhasaabka gobolka Saaxil uu kormeerkaasi ku jiray ayaa waxay baabiyeen dhuldaaqsimeed si sharci darro ah loo ootay. Gudoomiyaha degmada Bulaxaar ayaa waxauu badhasaabka gobolka Saaxil uga warbixiyey xaaladda degmada Bulaxaar.
Waxaa maantana soo booqday badhasaabkii gobolka Saaxil, Xildhibaan Bidhiidh. Waanu idin soo dhaweynaynaa, ku soo dhawaada degmada Bulaxaar. Waxaanu maanta markaa halkan idin ku soo dhaweynaynaa in baahi badani ay jirto degmadan oo xeeba, oo wakhtiga kuleylkaana ay dhib badani naga haysato xagga ambulanska iyo biyaha la cabe ee ma garanaysaa, waayo ceel baa jiray la furay ay badhasaabka uu furay oo aanu weli ka sugayno wasaaradda biyaha inay dee balbeebkii noo soo geliyaan. Marka dhibaatooyinka badan ee ayna haystaa waa ambulanskaasoo ma garanaysaa ay dee dadka dumarka u shaqeeya, u adeega, oo caruurta yaryar ee aan nafaqadarrada hayso.
Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Timacade oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Bulaxaar, sida oo kalena waxauu fariin adag u diray dadka dhulka sharci darrada ah beeraha ka samaystay.
Saaka waxaan u soo baxnay degmada Bulaxaar aanu nimi. Marka koowaad waxay ahayd uun qayladhaan nooga imanaysay dhinaca beeraha ka imanaysay, maxaan ku dhaha, oodo la oodayo dhulkii oo beera laga samaynayo. Dad aan qiyaastii beeranimadaba garanaynin meeshan ma beer bay ku habboon tahay mise kuma habboona in dhulka ay iska oodanayaan. Taasina dadkii xooluhu dhaqatada ahaa ay cabasho weyn ka muujinayeen, oo inta badanna aan ku ammaanaya maamulka degmadu inay meelo badanna ka soo xaliyeen arrintaas, ay beera ka soo baabi'iyeen afar shan meelood ay 2 wiig ka hor, maxaan ku dhahay, arrintaa ay soo qabteen. Runtii maamulka degmada Bullaxaar iyo booliskooda iyo iyagoo isku wada dhan arrintaasi ayaa markaa inna keentay haddana inay jirto arrin ku soo dhowaatay eeriyada Bullaxaar deegaankeeda ah in beera laga samaynayo. Si aanu iska horimaad u dhicin, annagoo bulshadeeda u danaynana mar walba meeshuu dhawaan ka soo dhaco waanu tegnaa. Sidaasaanu saaka idinku nimi, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiinan. Waanu soo aragnay dhulkii ooda lagu sameeyey. Waxaan aad uga faraxsannahay inuu qofku ku farxo markaad tidhaa oodan sharci daraad ku dhisatay, inuu isagoo gacantiisa yidhaahdo anaa ku maxaan ku dhaha ku baabiinaya, ku duminaya. Taas waa sidaa waanu wada joognay saakood arkayseen. Kuwa kale aanaan gaadhin waxaan leenahay iska ilaaliya dhul aad iska wadataan. Intaas waxaa kaloo nimanka arkayey in xeebta Bullaxaar oo dhan wax calaamado sees lagu wada sameeyey, ay wada calaamadaysan yihiin oo meel bannaaniba aanay jirin, qaarna ay oodaba ku oodayaan. Noo qorshaysan yahay waxyaabaha ugu horreya wax laga qabanaya biyaha kow bay noo tahay. Gaadhigana horaa laydinku ballan qaaday, isagana waxaan sugaynaa uun maxaan ku dhahay imaatinkiisa ambalaaska oo maxaan ku dhahay hooyada iyo dhallaanka iyo wixii dhib ka dhacaba isaguna ku habboonna, isna waa laga howlgeli doonaa.
Xildhibaan Bidhiidh oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo taliyaha howlgelinta ee gobolka Saaxil oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa waxay digniino u direen dadka iyagu ootay dhuldaaqsimeedkaasi.
Runtii maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaanu u soo baxno oo aanu kormeer iyo indhaindhayn badan ku samayno deegaanka degmada Bullaxaar, xogagaalna u noqonno wax fara badan oo maxaanku dhahay howlo fara badan oo ka jira. Cid kasta oo degmada Bullaxaar wax u qabanaysa iyo cid kasta oo wax la qabanaysaba waa soo dhaweynayna.
Baan ka hadlayaa oo xagga amniga ah. Amnigu waa kaynu ku joogno, ku laaloonayno, waddanka ku degannahay. In aagga Bullaxaar baabuleeshka degan inay ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada. Ooda sharci darrada ah ee imika aanu soo aragnay ee meel walba lagu ooday, waxaanu uga digaynaa dadweynaha reer Bullaxaar in aanay ku naaloon samaynin wax ooda oo beera ah.
Ugu dambayntii badhasaabka gobolka Saaxil intuu kormeerkaasi ku jiray ayaa waxuu kulamo kala duwan la qaatay odayaasha deegaankaasi.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, Telefishinka Som News, magaalada Berbera.
Iminkana aan eegno weerar dad ay ku dhinteen oo ka dhacay masjid ku yaala dalka Filibiin. Ugu yaraan laba ruux ayaa ku geeriyootay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weerar ka dhacay masjid ku yaala koonfurta dalka Filibiin. Weerarkan ayaa ka dhacay magaalo lagu magacaabo Zamboanga galinkii hore ee maanta. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib laba qarax oo aada u cuslaa oo ka dhacay caasimada dalkaas iyo kiniisad ku taala jasiirad lagu magacaabo Jolo. Weerarkaas ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay kooxda la magacbaxday Khilaafada Islaamka, waxaana ku dhintay in ka badan 20 ruux. Afhayeen u hadlay militariga dalka Filibiin ayaa wakaaladda wararka ee AFP u xaqiijiyey in masjidka lala eegtay qaraxaasi, islamarkaana ay ku dhinteen laba ruux halka ay ku dhaawacmeen afar kale. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Filibiin ayaa dhankiisa sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Daacish weerar ay ka geysteen qeybo ka tirsan dalkaas, islamarkaana laamaha ammaanka ee dalkaasi ay wadaan baaritaano la xiriira weeraradii ka dhacay ee dalkaas. Warkii oo aad kala socoteen Som News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.
Kuwo waxaa jira macashdoona oo meesha ka shaqeeya oo si sharciya iyo waxay ku degan yihiin la aqoon xalaal iyo xaraam aan la garanayn ku degan yihiin.
Waa dhac iyo boob wey, ma fahamtay? Inta shirkad la soo heshiiyo, haddii uu isaga iska saxiixay ee waxaas waa dhaqan galeen la yidhahdo. Anu waxaan qabaa lacagaha noocaas hataa Soomaalida laguma sheegan karo berita.
Madaxda waxa waaye waa dad wax loo idmaday, ma aha dad wax nagu leh. Annagaa awoodi leh, annagaa shacabkii ah, annagaa ka awood weyn Raas Kambooni ilaa Raas Caseer.
Wuxuu marayaa xataa in musuq maasuqu gaaro qof in jago laga disho oo meesha u dambayso musuq maasuqa, oo laga yaabo dad dowladda ku jiraa inay xataa ka dameeyaan ama ay sidaan soo aragnayba, maogta waayihii lasoo dhaafay.
Danta shakhsiga ah oo laga hormariyey dan qaran, qalin ummadeed oo loogu adeegay cid gaara, heshiisyo aan sharci ahayn oo dadyow shisheeye loogu daneeyey, kuraasta qaranka oo looga faa'iidaystay dana dhaqaale iyo sadbursi kooxe, qandaraasyada adeega dowladda oo loo miisay casaabad iyo saaxiibo gaara, gelista heshiisyo aan xalaal ahayn oo Soomaaliya madaxa loogu geliyey dayn xad dhaaf oo haatan ligliga loo haysto.